Mudane madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Faarax Macalin, Mudane Wasiir Cabdiraxmaan, Mudane Xildhibaan Yacquub, mudanayaasha kale ee ka socda Galmudug, marti sharafka rag iyo haweenbale ee meeshaan fadhida oo ah jaaliyadda dalka Kenya, kulligii waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa inaan halkan ka hadlo waa laygu soo keliyay, anoo inta iska socdaa laysoo qabtay. Aniguna dadka waxaan ahay shirkaan naxa leh oo aan warka ku fiicnayn inay soo diyaarsato ma ahani, markaa yaabinina haddaan indha caddeeyo. Laba arrimood waxaan leeyahay Galmudug iyo dadka ka socda oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay Galmudug shacabka ka yimid iyo madaxdooda ama dowladda Galmudug oo hoose ha joogaano ama ta sare ee federaalka ha joogaano, waxaa laga rabaa inaysan madaxweyne Cabdikariin waxba ka sugin. Madaxweyne Cabdikariin adinkaa caawinaysiin, adinkaa soo dhisaysiin, dalka idinkaa ka shaqaynaysiin, canshuuraad idinkaa bixinaysiin, tabarucaad idinkaa samaynaysiin. Galmudug adinkaa laydinka rabaa inaad dhistiin. Marka yaan Cabdikariin, madaxweyne Cabdikariin inta laga sugo, war waa saaqida faa'iido ma leh aan la dhihin, kulligiina ayaa markaas wada saaqideen oo aniga ku jiro. Intaas haddaan uga baxo arrinta Galmudug, waxaan u malaynaa dad badan oo magacayga maqlay waa jiraan ama raadiyayga maqlay. Waxaad is leedihiin annagu gabdha ma dhahno haddaan Hawiye nahay, war habartaan horta inkaarta qabta dastuurka xaggee la marta. Marka waxaan rabaa wax yar 5 daqiiqo ama 7 daqiiqo hadday ugu badnaataan isku dayaa inaan dastuurka meeshuu maraa idiin sheego. Horta dastuurkan hadda aan ka shaqaynayno waxaa lagu qoray Ingiriis, kadibna waxaa loo tarjuma af Soomaali, Carabina laguma qorinba oo luqadii labaadoo Soomaaliga ahayd. Arrintaas waxay keentay khaladaad fara badan oo qaarna luqa ay yihiin, qaarna ulakac ay yihiin, oo jahawareer iyo dhibaato dowladda Soomaaliyeed ku abuuray inay ku jiraan. In soomaalinimadii iyo qarannimadii ay dastuurka daraaddiis qalqiil u gashay, oo aad og tihiin 3 jeer inaan sanadkan keliya hadda mandatekan Xasan Sheekhtiisa inaan laba maxay ahayd ra'iisul wasaare soo bedelnay, kii saddexaadna uu hadda nala joogo. Maxaa dhacay? Waxaa la rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu adduunka dhan ay ka jiraanoo wax cusub maaha, laakiin adduunyada dadka shuruuc ayaa kala celisa oo weliba dastuurkaa kala celiya. Dastuurkaa wuxuu isku qasay awooddii madaxweynaha iyo awooddii ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarihii waxaa la yidhi waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas adaa iskale. Madaxweynihina waxaa la yidhi waxaas iyo waxaas iyo waxaas adaa iskale. Wixiina waa wax isku qasan oo isku nooc ah. Marka waxaa ka dhacay anaa amiir anta amiir man yasuuq alxamiir. Waa isku wareereen, waatan dhibaata ka dhacday. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa, shaqadayna ugu horreysa waxa waaye arrimaha siyaasadda ah ee laysku haysto horta xal inaan u helno. Arrimaha siyaasadda maxay yihiin? Arrimaha siyaasadda waxaa ugu horreeya horta yaa qodobka koowaad ay ku jiraan, horta yaa Soomaali ah? Soomaali yaa la yidhaahdaa? Soomaali ma waxaa la yidhaahdaa qofkii Soomaali u dhashay, meeshuu raba ha ku dhasho, meeshuu raba ha ka yimaado, laakiin Soomaali u dhasho aabbihiis iyo hooyadiis iyo awowgiis iyo ayeydiis ay Soomaali yihiin, miyaa Soomaali ah oo xaq u leh inuu muwaadin Soomaaliyeed noqdo? Mase waxaa Soomaali ah qofkii Soomaaliya xuduudkiisa Waalidkiisa ama awoowayaashiis ay ku dhashaan. Labadaas noocaa jirta. Nooca hore waxaa ah Jarmal iyo waxaa ah niman nooca maxay aheeday, nooca qof kasta uu Soomaali noqonayo waxaa le Jarmal iyo waxaa iskale nimanka la yidhaha Yuhuud ayaa iskale. Inta kaleeto dhul iyo waxaasaa la tixgeliyaa. Annagaana laka rabaa inaan go'aan ka gaarno. Tan labaad waa Muqdisho. Hadda maantaa ka shaqaynayna magaalada Muqdisho. Ma waxay noqonaya magaalo qabiil leeyahay oo qabaa'ilka degan ay leeyihiin, mase waxay noqonaysaa magaalo capital oo ummadda ka dhexaysa? Hadday noqoto magaalo qabiil leeyahay, siday u noqon kartaa haddana magaalo madax? Haddiise magaalo madax ay noqoto, qabiilkii iyo dadkii degaankaas lahaa oo meel kaloo laga doorto aan lahayn, xaggey hadhow aadi doonaan? Ayadana waa mashaakilka noo hor yaallo oo inaan daaweynana laka rabo. Waxyaabaha inaan daaweynana laka rabo waxaa ka mid ah dowlad goboleedyaa la sameeyey. Cabdikariin, madaxweyne Cabdikariin hadduu yidhaah aniga anaa isu madaxa, dalkayga intaydaan yarna anaa iskale, dowlad dhexana ma aqaan, Soomaaliya see u jiraysaa? Ma jirayso. In la kala xadeeyo waaye awoodaha ay leeyihiin dowladda dhexe ay leedahay iyo awoodaha ay leeyihiin dowlad goboleedyada. In la kala xadeeyo, intaasoo awooda adaa iskale, intaasoo awoodana qoladaana iskale, yaan laysku diririn. Iyadana in la kala xadeeyo shaqadaynay ka mid tahay. Waxaa shaqadayna ka mid ah dalka waxa soo gala, resourceka dalka soo gala, ama hanti ha ka yimaado, ama batrool ha laga helo, ama bad iyo malaay ha laga helo, ama beer ha laga helo, ama xoola ha laga helo, see loo kala leeyahay? Intay leedahay dowladda dhexe, intayse dowlad goboleedku leedahay? Waxay ka mid tahay waxa in laga shaqeeya ay tahay. Canshuurta dalka ka soo gasha dowlad goboleed kasta, hadda haddii Hobyo ay subsato dowladda Galmudug, ma ayadaa jaabka ku shuba doonta? Maya. Waxaa la rabaa haddii dekedda Hobyo berri abuuranto, canshuurta ka soo gasha qaybna inay yeelato dowladda dhexe, qaybna inay yeelato dowlad goboleedka. Hawsha noo taalay ka mid tahay. Howlaha noo yaallo aad iyo aaday u badan yihiin, laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa bisha soo socota oo Janaayo, hadday ugu daba marto 30-keeda, 8 chapter, 16, 15 oo ka kooban yahay dastuurku, 8 ka mida ayaan baarlamaanka u gey doonaa. Shaqadiisina waa la bilaabi doonaa. Waxaan rajaynaynaa dastuur macno leh oo af Soomaali ku qoran, oo af Carabi luqada labaad uu yahay, oo tarjumadu keliya ay Ingiriis tahay, oo idinka aad leedihiin oo laydinkala tashado oo aad raalli ka tihiin inaan soo saarnaan rajaynayna. Waxaan arrinta kusoo ganaanuda waa soo xiri doonaa. Dad badan waxay iswarsanayaan oo talow haddii Somaliland naga maqan tahay, dalkiina la leeyahay dastuuraa loo suubinayaa, say u noqon kartaa, say u dhici kartaa arrintaas? Waxaa naga maqan gobollaa naga maqan Soomaaliyeed oo aan ku jirin dowladdan ku jirin. Waxaan idin leeyahay horta gobollada naga maqan waa ku jiraan dowladda oo xildhibaanaha u jooga, wasiirana waa u joogaan, laakiin waxaa la rabaa in haddii la suubiyo dastuur, dastuurka loo codeeyo. Wax la yidhaha referendum ayaa jira. Dastuurka Soomaaliya oo dhan inay codaysaa la rabaa oo meel kasta degan. Haddii marka la waayo oo maxay ahayd weli dib u heshiisiintii annaga iyo naga dhexaysay gobollada waqooyi ay suurtageli weysa markii dastuurka la dhameeyo, maxaa la samaynaa? Somaliland ma iskama ka tegaynaa, ma iska dhaafaynaa? Maya, la iskama dhaafaayo. Waxaa la samayn doonaa dastuurku wuxuu ahaanaa ku meel gaar ilaa laga helo Somaliland. Arrintaas maxaa xaggee ka keennay? Waxaan kaga dayanaynaa dowladda Jermaniya. Jarmal laba dowladoodaa laga dhigay, qayb mataqaanaa westigu haysto iyo qayb Ruushaystaa laga dhigay. 40 iyo dhowr sano dastuurka Jarmal wuxuu ahaa kumeel gaar u ahay ilaa labadii Jarmal ay isku furanto. Annagana Somaliland wixii inta ka fadhiya waxaan u sheegaynaa 100 sano inta sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.